Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, war Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrinaan maalmahanba ka hadlayey oo ah, muxuu ahaa, halgamaaga weyn, geesigii qaybta shanaad, wehelkii ciidanka qaybta shanaad oo dagaalka haddaanu ku jirin aan sida loo gala ay adkayd, taliyihii tiknikadii qaybta shanaad, Gaashaanle Cabdilaahi Ciise Xasan Mire oo ku magac dheer Cabdilaahi Shuuro, ayaan maalmahanba ka hadlayay oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Shuuro haddaba waa ayo? Cabdilaahi Shuuro waa dambiilihii halganka SNM ee qaybta shanaad. Manay dhicin habeen qudha oo uu uga maqnaa ciidankaasi shaqola'aan. Cabdilaahi Ciise Xasan Mire, Cabdilaahi Shuuro, waxa ku qarxay sagaal miino. Sagaalkii miinaba tii ugu khatarsanayd tu dhowr habeen uu komo ku jiray bay ahayd. Isaga iyo hoggaankii madaafiicda Yuusuf Marduuf oo isna imiga dalka Turkiga xanuun ugu maqan. Miino ka mida waxay jebisay Yuusuf Weyne oo Kalkata lagu aasay, wax lagu soo qaada markii la waayay halkaa lagu aasay. Cabdilaahi Shuure waxaa lagu duldilay 11 ride oo Arabsee leh, oo Kalabaydh leh, oo Wajaale leh, oo Magaalo Cad leh, oo Gabiley leh, oo Boqor leh, oo Boorame leh. Dagaaladii ugu dambeeyey Cabdilaahi Shuuro, Cabdilaahi Laangare, Khadar Sitiyo, Cadnaan Xaaji Muuse, Biyo Ciise Uume, rag aanan tirin karin oo tiknikadii qaybta shanaad ahaa ayaa Cabdilaahi Shuuro uu helu ahaa. Cabdilaahi Shuuro waxa uu ahaa sooma jeeste aan aqoon galuud waxay tahay. Waxaan muran ku jirin inay goobaha dagaalka ku kulmeen Muuse Biixi Cabdi oo madaxweyne ka ahaa shalay dalka, maantana qof la maqlayo oo ololeba cusub wataba. Cabdilaahi Shuuro waxaan muran ku jirin inuu geesiga yahay. Muxuu ahaa, Sacad Muuse la sheego. Sacad Muusenimadu hadday cid u shaqayso, cidna ka shaqayso, waxay tegi doontaa meelaan cidna laga soo qaban karin. Weliba waxaan uga digayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo car iyo beyl Cabdilaahi Shuure u garanaya, waayo Cabdilaahi Shuure waxa waa taliyihii qaybta shanaad ee ugu dambeeyey ee ku wareejiyey hubka istaadiumka magaalada Hargeysa. Wixii BN maalinta dhoweyd marayey, waxay tignika halkaa maraysay, guutadii ugu hubka badnayd ayuu Cabdilaahi Shuure halkaa ku wareejiyey. Allah u naxariistay, maalmaha waxaa lagu dilay Cabsiya fuel station hortiisa taliyihii qaybta shanaad Buurane oo Cabdilaahi markaa ku-xigeenuu ahaa. Sidiibaa Cabdilaahi ku keenay tiknikadii, sidiibaa Cabdilaahi ku wareejay ciidankii, waxaanu ka mid noqday ciidanka birmadka ee Boorama. Allaha u naxariistay, taliyihii ciidanka booliska Saqadhi, Maxamed Dubad Saqadhi, ayaa yidhi: "Waa ninkaas ma joogaa ii doona." Brotokoolka iyo sirta iyo madaxnimada iyo qaabka madaxnimada loola shaqeeyo ayuu ku yaqaano oo uu u doontay. Waa uu ku dul dhintay. Maxamed Cigaa soo maray, waa uu ku dul dhintay. Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa maye, Cilmi Kabaal ayaa muddo isna soo ahaa, waa uu la soo shaqeeyey, uu ku dul dhintay.
Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ahaa ninkii muddada ugu badan uu gaadhiga u waday Cabdilaahi Shuuro. Astaamaha lagu doortay Cabdilaahi Shuuro waxaa ka mid ah sirta taliska, maadaama gaadhiga ciidanka booliska taliyihiisu yahay xafiis siro badanna la kala isticmaalayo, aanu waxaasi dheg iyo jabaq midna uga siin jirin. Waxyaalaha kale lagu majeerto waxaa ka mid ah inuunu gaadhiga ka degin markuu baarkinka galo, halka darawaliinta taliyayaasha kale lasoo diiday jiri. Waxaa soo gaadhay Dabagale. Nasiib darra, Dabagale qabyaaladii wuxuu kala garan waayey experiencekii qofku lahaa. Cabdilaahi wuu ruqseeyey, lacagtii gunnadiina wuu ka jaray. Taasi Cabdilaahi waxa ay ku noqotay xanuun kale, isagoo xanuunka macaanka iyo wadna xanuunka kolka horeba u qabay jugtii ka soo gaadhay dagaaladaas. Waxaan maalmahanba ka hadlayey farriin aan u dirayey waxgaradka Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi, beesh waa kuu heelisa, waajib aanu leenahay baananu ka soo baxnay, amaahna kugu ah, tolkaa iyo Sacad Muusena amaah ku ah. Labada jeer midna doorashadaadii kamaanaan sinaysan, dhexdan dheesha isaga dhignay. Annaga ugu quud yarayn haddii quud lagu haystay dhulka, annaga ugu quud yaraynoo cadeed iyo bacad iyo oon baan kuugu codayna. Waan dhaliilayaa qaabka aad u kala hoggaamisay saraakiisha SNM iyo qaabka aad u kala dirtay ciidankii xanuunsanaya dalka joogay. Aad baan u dhaliilaya. Maanta weli waxaad joogtaa meelaad wax ka qaban karto, Muuse Biixio. Cabdilaahi Shuuro xaaladdiisa caafimaad aad bay u daranta. Cabdilaahi Shuuro qaranku wax ku lahaa. Cabdilaahi Shuuro adiga waa saaxiibkaa. Cabdilaahi Shuuro waxa uu noola miisaan yahay Sacad Muusanimada halka laga joogo inay u dhasho Sabayse iyo suldaanka yaree cusub iyo Muuse Biixi iyo afar kaloo sacabka isla hela, inay Sacad Muusanimo u noqoto, annaguna hoggaanna aanu u ahaano. Halkaas ayay ka mid noqon doontaa in laga tago. Waxaan u sheegayaa dhaawaca gaadha Sacad Muuse Cabdilaahi Shuura kow ka noqonaya. Wallaahi Cabdilaahi Shuura kow ka noqonaya, oo bilaahi Cabdilaahi Shuura kow ka noqonaya. Ma noqon karno inaannu annaguna Sacad Muusanimada daacad ka ahaano, halyeyga iyaga iyo geesiga iyaguna daranyo ugu dhinto, Muuse Biixina salaadiin reeraha u kala sameeyo, Sabaysana ku faraxsan yahay ruwaayadda loo matelaya ee maalinba xaflad meel lagu qabanayo. Sidaa kuma noqon kartid suldaan Sabaysow. Waxaad suldaan ku noqon kartaa Cabdilaahi Shuurood wax ka qabato. Waxaad suldaan ku noqon kartaa maalinba kaaga liito oo aad ogaato. Waxaad suldaan ku noqon kartaa wixii inaga xun oynu iska hagaajinno. Suldaanse kuma noqon kartid qasab. Annagu sacabtumayaal noqon mayno, idinkuna hogaamiyaal noqon maysaan. War arrintaa Muuse Bixi waan uga digayaa, Cabdilaahi Shuuro waan uga digayaa, wuu garanayaa oo wallaahi ah. Maxamedow Siciid Geedi, Jaamac Omar Seed, Dahabshiil, ganacsatada Somaliland, anigoon kala reebin, ninkaa mujaahidka ah hortiinuu yaallaa. Maalmahanba waan ka hadlayey xaaladdiisa, gun iyo baar baan ula socda. Xala u dambaysa baan ka imi. Waxa uu yaallaa guri halkaa Axmed Dhagax ah. Muuse Bixi kama jawaabin. Sabayse iyo Cid kaloo tolihina kamay jawaabin. Dan baana ka lahaynoo waxay og yihiin in sidaa sacabka loogu tumayo. Dan baana ka lahaynoo Muuse Bixi ma qiimaynayo labadii jeereennu afka libaaxa u gallay, labadii jeere uu kii u dambaysana isagu nagaga baxay oo kolkiiba isdhiibay, isaga oo dalka u danaynayno kuna taageersannahay. Waxaan leeyahay suldaankaa Suldaan Maxamed Case, ina Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Sabayse, qolada ruwaadda cusub imiga matelaysa, madaxweynihii hore Somaliland oo dhaqdhaqaaq aan yarayn ka wada dalka, maanta ayaad waxaad qabata aad qaban karaysaa. Yaanay noqonin dad aan waxba fahmayn inaad naga dhigtaan. Sacad Muusanimada annaga ayaa kow ka ah oo ah kuwa ku ilaalinaya barakafaylka, laakiin intaad noo jirto, intaad noo jirtaan adigiyo Sabaysiyo suldaanku, intaad noo jirtaan, inta xaflad maalin lagu qaban karo in Cabdilaahi ay wax tarayso. Muxuu yidhi Gaariye? Maalin baan u baahanahay. Kulli waa ooyi doontaano, awr baa igu dulqali doontaane, maantaan yaroo amaaha u baahanahay buudhi Gaariye. Suldaan Sabayse waan uga digaynaa, madaxweynihii hore Somalilandna waan uga digaynaa inay dadka mideeyaan, in ay dadka si u wada dareemaan, in ay dadka dhegaystaan. Maaha macnuhu inaannu iyaga uunu taagannahay annagu difaacooda iyo codkooda maaha. Arrintaasi Cabdilaahi Shuuro Saacad Muusanimada wax weyn ba u dhimi doontaa, waxaan maanta la garanayn ba u dhimi doontaa. Intaanu dhiman Muuse Biixiyow, awr lagu dulqalo inuu goyso buu kaaga baahan yahay. Sabaysow, waxaad Suldaan Sacad Muuse ku sheegan markaad ka Jibriilla Bokorna tabto, laakiin ruwaayad yaroo isku xidhan oo afar qofa annagu ma taageerayno, taageeri mayno. Haddaanaan iskuba dhex arkayn wax ku taageera garan mayno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro way isku soo gaadheen Cabdilaahi intii golaha uu joogay. Taliyo kasta Cabdilaahi Shuura wuu u waday, weligii madaxnimo kamuu degin. Taliyihii qaybta shanaad dagaal uu ku jiray, qaybta shanaad oon jirin aanu jirin, geesiga aan ku abtirsanno ee maanta ka hadhay raggii. Waxaan ognahay in Yuusuf Marduuf, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, Turkiga lagula maqan yahay, hoggaankii madaafiicda. Waxaan ognahay Korneel Cabdilaahi Ibraahim in habshi kale uu ugu dhintay Laascaanood. Waxaan ogsoonnahay in Ismaaciil Cali Khayre uu isaguna hab shakila ugu dhintay Laascaanood. Waxaan leenahay maanta Cabdilaahi ayaa Sacad Muusena inaga dhigi karaa Sabaysow, Muuse Biixiyo qaranna inaga dhigi karaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Xaar Cabdilaahi waa ugu celinaynaa doorkan, waa dooranaynaa, waa taageeraynaa. Haddii isaguna uu simo saraakiisha dalka. Madaxweyne, ninkaasi wuxuu kaaga baahan yahay gurmed. Waa nin aad u xanuunsanaya, laakiin waxa laga qaban karo u baahan. Mooraalkaa ka mid a, in wax la taraa ka mid a, aqalkuu jiifo oo wax la taraa ka mid a, dhakhtar dibadeed baa ka mid a. Wax aydaan qaban karin Muuse Biixi ma jirto. Markaad ordaysaan eed sabayse isdaba ordaysaan iyo markaad dantaad leedahay aad wadatoba, sida loo ordayo waad og tahay. Waxaan leeyahay ninkaa maalmahanba waan ka hadlayay. Madaxweynaha Somaliland bille sharafad ku qaadatide Cabdilaahi Shuuro waad garanaysaa, taliyihii qaybta shanaade guri Axmed Dhagax ku yaal buu aad ugu xanuunsanayaa.
Madaxweyne, waa waxyaalihii mas-uuliyaddaada lagugu doortaye, adigana waxqabad ha kuu noqoto, cuqdadana dadka ha ka biiso. Waxtar baan kaaga baahannahay oo Cabdilaahi Shuuro looga baahan yahay. Qof kasta oo wax tari kara, qurba joogta, qodaal joogta, kuwa dalka jooga, madaxda iyo madaxdii horeba, Cabdilaahi Shuuro wuxuu uga baahan yahay kaalmo caafimaad, kaalmo waxtar ayuu uga baahan yahay. Waxaan ka diganaa qarannimada inuu dhaawacayo, waxaan ka diganaa in reernimada uu dhaawacayo, waxaan ka diganaa inuu mooraalka kale ciidanka dhaawaci doono qaabka Cabdilaahi Shuuro loola dhaqmaa. Aad baan uga xumahay wixii baaq halkaan ka jeediyey inaanu Muuse Bixina dhegay jala qusin, madaxweynuhuna dhegay jala qusin, shabaystiya salaadiinta cusub inaanay dhegay jala qusin. Sidaasi kuma sii wada socon karayno. Dhaawac weyn baana dhici doonaa, wax weyn baana lagu waayi doonaa Cabdilaahi oo aan maanta la arkayn. Waxaan leeyahay mujaahidkaasi ha loo gurmado, mujaahidkaasi ha loo gurmado, gaar ahaan Jaamac Oomaar. Qolooyinka lacagta leenoo tiriya haddaynu qabyaalad ahaan bay iska dayno iyo ilmaha uu daahiriyo, de waa diri karaa, waa qaban karaa Muuse. Laakiin dayn baan ku leenahay Sacad Muuse, dayn baan ku leenahay, daynaan weligii gudnayn baan ku leenahay, ku abaalaan ku leenahay. Annagaa xukunna Sacad Muuse. Sacad Muuse annaga godob bay noogu jiraanoo arrin bay noogu jiraan, laakiin toodu noqon mayso tu maxay ahayde iyagoo uun sacabka loogu tumo. Muuse Bixi waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, Sabayse iyo salaadiinta waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdilaahi Shuuro xanuunkiisu halkuu dhigo halkaad dhigtaan buu yaalla. Haddii Ilaahay dhaa waxba idinku tirtirsay mayno. Haddaanu tulnimada ku jirin, haddaanu Muusow kaa mid ahayn, haddaanu muxuu ahaa dareenkaaga ku jirin oo ruwaayad kale aad wadato, kaa socon maysa. Annaguna taasaan baridhada dhulka ugu dhufan doonaa haddii Ilaahay dhaa. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.